Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa kormeer kadis ah ku tegey cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana uu madaxweynuhu kormeerkiisan ku booqday bukaanada jiifa cisbitaalka, isagoona bukaanada ugu tegay waararka ay ka jiifaan cisbitaalka. Madaxweynaha waxaa kormeerkiisan ku wehelinayey taliyaha ciidanka booliiska Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dhaare, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Axmed Xinif, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Saadne Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse. Madaxweynaha ayaa qof qof isu dultaagay bukaanada, isagoona halkaasi ku xaalwaraystay, islamarkaana u sheegay in ujeedkiisu uu yahay in uu ogaado sida loogu shaqaynayo bukaanka jiifa isbitaalka. Waxaana uu halkaasi ugu duceeyey dhammaan dadka xanuunsanaya oo uu Ilaahay ugu baryey madaxweynuhu in uu xanuunka ka dulqaado, caafimaad taam ahna ugu beddelo. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisa ku tegey qaybta ay wax ka bartaan ardayda jaamacadda Hargeysa ee barata caafimaadka, waxaana uu halkaasi kula kulmay macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo ka soo jeeda waddanka Turkiga, islamarkaana tababar dhanka qaliinka ah siiya ardayda jaamacadda Hargeysa ee barata minhadda caafimaadka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirtaasi ugu mahadceliyey dadaalkooda iyo tacabka ay ardayda gelinayaan. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan khabiiradan dhanka caafimaadka ah ee wax u dhigaya ardayda, wakhtigooda iyo tacabkoodana gelinaya dalka. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, wararka xasaasiga ee Arabsiyo News, Hargeysa.